Muuqaalkii igu naxtinta badnaa tan hooyo ma dhihi kara aniga.
Ciyaalkii oo dugsi laga soo degay guriga wada joogaan oo kale, telefoon buu dhiibi, midda kale uu wadani qolkuu la geli.
War tan hala fiiriyey, tan naftirkeeda waa lagu jira aniga, wallahi aadaan ugu xumaaday.
Booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya.
Weligay candhuuf saf loo galaayo ma arkin, weligay bakteria saf loo galaayo ma arkin. Labadan shaksi shalay yaa u kala niikinay, u kala hiilinay, ar maxay ceeb ku dhacday?
Qof kale makaa jeclaan maalin arixmaan ku
Bishaan gudaheeda haddii aan cimrada ku geyn waayo ima.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubalaya nawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Bal muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horay, abo abo, dumaroo kan albaabada xira. Waxaana dumar ah yaa waxay saf u galooyin candhuuf. Weligay candhuuf saf loo galaayo ma arkin, weligay bakteria saf loo galaayo ma arkin. Ninkaas shiiqa ah wuxuu ka dhaadhiciyay intaan dumarka ah candhuuftiis inay daawo tahay. Ka waran adigana hal gabar oo guri kugula nool ayaa waxaa ka dhaadhicin leedahay yaa ilmaha wada korsoon. Ka waran ya habeenkay xanaaqda, adiga dhanka kale ka xanaaqay, adigii oo ninaa rabtaa in lagu sasabo. Ka waran meeshaan nafiir adiga darsin dumar eh aa laga dhaadhiciyay candhuufteeda daawo. Ya walahi kuwan bacteria waa ka dhargey, kuwan bacteria eega tag. Muuqaalka xiga, wallahi muuqaalkan hadday aragtid si baasa waxaad u leedahay arrintaa amayba run tahay sida.
Aan ku yidhi, waa gabdhaha markii la furo gymka u aada, ma aadi intii lagu qabay waaba la yaabana. Mar alla markii la furay bilaas caliyow, vitamiinkii ma gadaa, kii laisku catayna ma haysaa, kii indhaha ma haysaa, kii kale ma wadaa, oo maxaa shalay markii lagu qabay lacagta foosha xun ugu dishay ninka?
Ma baabi'isa.
Ma fahanti why? Because cadaawad, tartan, haddaan tusayaa inaan bala ahay.
Marka lala joogo la isqurxin maayo.
Ha, may fahanti? Markaa ma maras dagaal xidhaa, waryaa aniga 30 jir baa nin ma waynayo ayaan dhahaa. Fiiri, qofka seriouska ah wuu raadinayaa xalka, laakiin goormay dadkeenu xalka raadiya mataqaana?
Markay wax walba dumaan.
U fiirso hadalkiisa, mararka qaar waxaad is leedahay 100% run waay, sababtoo ah gabdhaha markii la furo waay ay u qurxoonaadaan. Single motherada weligaa ma aragta adig halkoo mar xataa xaafadahooda qaraabada ma soo booqata adig? Unsiga ka dhacay, carafta guriga su u sharaxan yahay, waxaa is leedahay janno maa soo gashay. U fiirsa gabdhaha social media ku jira xataa beforekooda iyo afterkooda fiiri, markay xaasaska ahaayeen iyo markii lasoo furay waa kaaf iyo kala dheeri. Gadaal waa ka nooshahay, sawaariikhda waa ka nooshahay, saabuun saarka waa ka nooshahay, iyada dhan waxaa is leedahay keeg diyaarsan miya. Markii horena waxaa is leedahay tan hindida nooca qabriyada qodomiya. Marka sirtaas dumaro waa nigala rabaa, sirtaas soo sheegay, maxaasinimay idinka tahay mise ninkii hore dhibaato idinku hayay? Muuqaalka xig, muuqaalkan qac badan baa ka yeertay dadkii labadan shaksi shalay yaa u kala niikinay, u kala hiilinay, ar maxay ceeb ku dhacday qooqaaga iyo qadan qaran.
Qof kale makaa jeclaan maalin arixmaan ku inaan wax kugu maagaad khalada mooyaane, weligii maalin qof kale maankaa jeclaada, ilaa baan kugu dhaartay. Ballan iga qaad mar dambe inaana iga tegin wax kasta hataan kugu sameeyo.
Ballan waxaan kaaga qaadayaa oo Ilaahay hortiisa iyo ummadda hortooda kaaga qaadayaa, adduunku hadduu xaggaa ka soo rogmado, adduunku xaggaa hadduu ka soo rogmado, inaanan weligaa dhinacaaga banaynaynin. Ballan waxaan kaaga qaadayaa 15,000 hortooda bishaan gudaheeda haddii aan cimrada ku geyn waayo, ima aana dhalin hana i sheeganin.
Ar aakhiro su'aal maxay u taalaa? Yaa raggii iyo dumarkii labadan qof u kala hiilinaya, maamadana kulahaa Kim Jong Un waay, dalqalato waay, cunuga inay cuntay rabtay. Yaa wiilkana ku hayay caasi waalideen waay, kan wax la korsado maamas waay. Waraa dadkan jeceyl meelay ka gaareen, xitaa kareemka waa isla marsadeen. Ka waran?
Qiiro le la maraya, qiiro Jabaan isma oga xataa labadooda. Weligaa laba qof oo isqabo ama laba qof oo isla dhalatay ama laba qof oo ceesh wadaaga weligaa ha dhexgalin. Colna ma ahan, heshiisna ma aha, waa ku ceeboobele. Intaa markaa ka gudubno, waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa 24-tii saac ugu dambeysay. Wiilkan Soomaaliga ah meediyaha qabsaday, caalamkao dhan ka yaabsaday iyo caddaankii. Bal wuxuu sameeyey fiiri.
I should go. You just said I should go back to my country. Yeah.
What?
Is it you in charge?
What, sir?
Who's in charge?
You go.
What? You're mine.
Yeah.
It's your country legally enter my country.
My country. Here is the country.
No, United Kingdom.
United Kingdom. Where you making here?
Well, you're about to go there, aren't you?
Where you making here? Where you making? It's not your country.
Because I'm-
Go back. Yeah.
Is that really?
Yeah. What's
So where are you going? Where are you going?
United Kingdom.
Where are you going?
Ninka cunsuriga ah, cadaanka ah, wiilkaa Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, "Wadankayga ma geli kartid, go back your country, wadankaada ku laabo." Wiilkan Soomaaliga ahna iyo ilmihiisa iyo cunuga yaroo intuu ku wadana waxay taagan yihiin xuduudda u dhexaysa Ingiriiska iyo Faransa. Marka badiyaa la taagan yahay, ninkan xuduudda Faransuu taagan yahay. Markaas wuxuu leeyahay, "Adiga naftirkaada wadankaa maxaa kasoo doontay? Ingiriisku ku laabo," dhahay, "meeshaa kaaga daba imaana." Weligaa ma aragti nin wadankiisa u socotid hadda aad sii karbaashaysa? Weligay ma arkin nin taariibay oo kiyaal Ray-Ban u xiran Soomaaliya. Wuxuuba taagay, "Adiga inta maxaa u taagan tahay? Gurigaada ku laa waraya, anaa kuugu imaanaya." Waaba galaa uu taagaya, badda kaalayga celi.
To go there, aren't you?
Why you making here? It's not your country.
Because I'm-
Go back. Yeah. What's
So where are you going? Where are you going?
United Kingdom.
Where are you going?
Muuqaalka xiga, ar wiilkan dhalinyarada ah tuu dhigayaa, Xaliimoy, albaabada xirta.
Ilmo ma kuu joogaan? Haa. Nin ilmo dhalay ma rabiye. Maxaa rabti inaan dhalo? Doofaarro maa rabti inaan dhalo ani? Iyo qubo iyo baaldiyaal iyo sakeele iyo waxaas maa rabti inaan dhalo? Ma soo kuufsatay? Haa. Nin guur badan soo maray ma rabiye. Maxaa rabti inaan qowsaar iska ahaado oo sina le dhabdha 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 sina aan iska wado? Guurka iyo ilmahaba ani ma hayi. Ilaahay weydiiye Cayduruus maxaa ilmo u siisa oo u guursada ku leh. Waaba waa xun tahay.
Waa nin garoobo xanaaqay, single father xanaaqay waay. Wuxuu taagan yahaybo, caruurta haddaanan aniga ilmo dhalin, yaa doonfaar maa dhalilayo ku leeyahay, xaywaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa dumar iyagoo caruur haysta afar iyo shan ku dhahay, "Aniga nin caruur haysta marabi." Darsinkeeda in lahaayay rabtaa, darsinkaadana banaanka aad soo dhigtid, yaa iska yeelaya? Beertaa lagu wada jiraa. Hadda ninkaa wuxuu taagaya, "Haddaanan guursanin ma gudbo maa noqonaa? Marka aniga intaan dhali karana waa dhalaa, intaan guursan karana waa guursanaa." Iskugu imaanaa baasha asduqaynuu taagan yahay.
Iska ahaado oo sina le dhabdha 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 sina aan iska wado. Guurka iyo ilmahaba ani ma hayi. Ilaahay weydiiye.
Warkiis waa cad yahay. Muuqaalka xiga waa muuqaalkii igu naxtinta badnaa. Tan hooyo ma dhihi kara aniga, subxaan Allah.
Hadda 13 sano jirtaa midda weyn. Tan kalena 12 sano jirtaa. Marba midow qabocani mada midow.
Dugsigay wada dhiganayaan?
Dugsiga wada dhiganayaan.
Miduu soo reebana?
Miduu soo Cashari ka bixi weysay.
Cashari ka bixi weysa. Tan kale usoo fasaxa.
Tan kale soo fasaxay.
Tan u isticmaala ma?
Haa.
Beri
Ilmihii waxba kuma sheegayaan. Ilaan maxay wuxuu sheegayaan? Wuu afku ka qabtay, wuu u hanjabay. Maxaa lahay hanjabaad zaid oo cadaadis u saaray, wuu u hanjabay. Ilmihii waxba kuma sheegaan 90-ka ilmihi. Marka wuxuu leeyahay, "Gabadhaas iisoo diro, waxaan u dirsanay ee wax igu soo dhib camal."
Aduu ku leeyahay?
Haa. Gabadhi markaa u dirayo kale way diideysaa. Maxaa lahaye, xanuun bay sheegan cilmihii markasba 90-ka lagu inba xanuunaya leedahay.
Ani ahaan waxaan qabaa maamada in lasoo xiro, iyadaaba dalqalata kale ah. Sidee ku dhici kartaa gabadhaada 2 sano nin guri kula nool haddana kufsanay aad hal mar shakinin? Sidee ku dhacday gabadhaada oo ku leh, "Hooyo, aniga waa xanuunsanaa, lugaha i xanuunay"? Gabadha mararka qaar waxaa lagu leeyahay dabaqa meesha ugu sareysa 13aad intay fariisato ay iska oynaysaa. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay gabadha ilmihii dhan waa ka dhex baxday, balakoonkay taagan tahay.
Body languageka gabadhaada hal mar xataa ma akhrisan wayse 2 sano oo laiska kufsanaya? Ya xitaa hal su-aal ma weydin wayse?
Asoo gabadhii ku samaynaayo waa kan video CCTV maaragta.
Waa markii ugu dambeysay, waa marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraaya ayadoo xanuunsan oonaysay baxday.
Tan igu yaabka badanaa waxay tahay, gabadhii yar ayuu ninka wuxuu ku leeyahay hooyadeed intuu soo waco, "Yaa khamiis ha igaga doonto naagtii aan qabay, ha igaga doonto gabadhaada, ii soo dir." Markaasay gabadha maya ee leedahay, iyada way qasbe, "U doon adeerkaada," ee leedahay. War gabadha ninka sababta ay u diideyso oo emotional ay u tahay, aysan u baxaynin, cabsida ka muuqata ilaa caloosheeda 3 bilood ay ka noqota lema indhaha kuu furmay, adigan uur a qaado, cunugtana ay uur qaado.
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood u ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah.
Booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya.
War tan hala fiiriyey, tan naftirkeeda waa lagu jira. Aniga wallahi aadaan ugu xumaaday, sababtoo ah ilmaha waa 13 jir iyo 9 jir. Ka waran adig geli ari kale maa raacaysaa? Hor gabdhow, gabdhow, haddaad single mother tahay oo ilma haysatid, ninka aad guursanaysid sida malakulmowdka aad uga cabsatay oo kale uga cabso.